Meeluu ku nooliyeyba dibad iyo gudo. Farintaa isgaadhsiiya, gudbiya, sheergareeya, nin walowba golo walba gee, hal kasta oo ay ku habboontay in fariintaa la gaadhaa gaadhsii. Qayb ka noqo inaad fariintan gudbiso, qayb ka noqo. Nin weyn oo reer u weyn baa lagu yidhi beri tali, waar hebelow tali baa lagu yidhi tali. Dabeedna wuxuu yidhi, warba kuwa aad kuwa suuqa marayee nool baan u taliyaa mise kuwa tagoogihiinna ku jira ee aan dhalan baan u taliyaa? Tagoogaha malaa in badan baan garanayn oo af Soomaaliga ku yaraado qurbajoogu badan. Tagooguhu waa qofka, waa ilmaha aan dhalane dhuuxaaga ku jira, kaad adigu dhali doonto iyo kuu sii dhali doono. Warma kuwaasaan u taliyaa buu yidhi, mise kuwa noolee suuqa marayaan u taliyaa? Waxaa lagu yidhi maya, kuwa tagoogahayaga ku jira, tagoogahayaga kuwa ku jira u tali baa lagu yidhi. Maanta waxaan u talinayaa tagoogaha beesha Garxajis raggeeda kuwa ku jira, tagoogihiina ku jira, ku jiraan maanta u talinaya. In badan baan dhawaaqay. Wuxuu idhi dhaaxaan jallaadee dheg baan jalaqla ii siin. Wuxuu kaloo ninkii jira yidhi Xasan Aadan Samatar, dhan kalaad u socotaayee dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal, Garxajisoo wax maqla oo halka laydinka xiga garta oo ha aanbannina oo cadowgiinna iyo nasteexiinna kala barta. 100 wax oo idii kala maqan oo idinka kala fog baan maanta isugu kiin qabanayaa. Inta dhegweynta aan hore wax u fahmin ee cillada yaacaysa, 100 wax oo idinka kala fog baan maanta balaas idii dhex gelinaya, isugu kiin qabanaya. Farta waaweyn baan wax idinku qoraya. Dalka Somaliland yidhaahdee aynu u dhalanay, u soo dhimannaynu leenahay ee waxa inagaga soo baxayaa ogtiin iyo dadka ku ciyaaraya ee kaa hor taagan ee colaadda ka wadaa, war maxay tahay baa isweydiinaysaa. Kolba waa yaacaysaanoo ciiraa laydii shidayaa, ciiro, dabeedna ciiradaasaa dhex yaacaysaan, dhinacay u socotana garanaysaan. Kuwii shalay markaannu buurtaa raggu saaray ee halganku fuulay ee 2000 ee inan ee Garxajis isugu tegeen, kuwii ugu afka dheeraa dabad iyo gudo, kuwii salaadiinta ahaa, kuwii xildhibaanada ahaa ee nagula dagaalamay, waar ha soo rogina, waar ka daaya, waar ka daaya, waruu ina Biixi ma hadal, war heshiiskaasi sax maaha, war waa miday isla og yihiin, war ka jooga. Kuwii aanu lahayna dagaalka nagula galay ee cayda iyo aflagaadada noo geystay baa maantaana hor yaacaya. Kuwiibaa intay soo noqdeen markii afka lagu soo dhuftay ay guntii soo taabteen, maantaana hor yaacaya oo meel walba ka hadlaaya oo meel walba haddana taagan. Waa dadka noocaasa dabaysha ah, waxba hubsan maayaan. Waxaannu maalintaa kula talinay oo raggii u dambeeyey u taagnaa aan ahaa ee lagaga adkaaday buurta, war ka daaya kuwa guddida ah baanu nidhi, oo kuwii qurbajoogga ahaa ilaacada haystaanu ku nidhi, oo kuwii meel walba maraya baanu ku nidhi, war ka daaya, war lama heshiin, waar heshiis ma dhicin, waar doorasho qabsoomi mayso, waar ina Biixiye ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ma taqaaniin, war ina Biixiye ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal tolkayow maydaan baran. Wallaahi baan ku dhaartay inay Yuhuudi ka taliso Somaliland iyo in Garxajis ka taliyo, in Yahuudi ka taliyay doorbidaya. Ama rumayso inanka Garxajiso iyo inanta Garxajisay, ama ha rumaysan, taasay doorbidayaan. Waxay doorbidayaan inay dunto oo lagu kala tago oo qof waliba magaaladiisa qabsada iyo Garxajis ka taliyaa inay duntaabay doorbidayaan. Waana taa ay wadaan ragga noocaasa. Waannu arkaynay, waannu idiinka dignay. War ciidamadaa maanta ururay ee Garxajisay 2000 gaadhaya naftooda huray ee qurbajooggu dhaqaalihiisa bixinayo, war ka daaya. War ilaa dhaqaalihii qurbaha lagala dagaalamay oo bilaacada af dhaadheer loo maray oo lagu yidhi doorashadii halkan inoo taallaa, miis halkan ay taallaa, waynu fuulaynaaye soo dejiya. Inaan soo dejinaa, inaynu inamadaa soo dejinaa inaga xigtee inaga soo roga baana laga gaadhsiiyey. Markay naga rogeen faraha nuga qaaday. Maanta iyagoo yaacaya baan arkayaa ilaacadaha, iyagoo yaacaya baan arkayaa Facebook iyo meel walba. Maanta haddaba talaan siinayaa in badan oo idinka kala maqan oo aydaan xog u hayna, waan isugu kiin qabanayaa. Bal in Ilaahay in uun idinkaga shubo.
Dagaalka ka socday Gooja Cadde ee lagu jabay iyo dagaalka ka socda Qorilugud waa hal dagaalun. Dadka qaar baa laba looga dhigaya. War waa hal dagaal, waa dagaalkii Muuse Biixi. Dagaalka Qorilugud yaalla, Buqdharkan yaalla, dagaalka loo bixiyey ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo waa dagaalkii Ina Biixi, waa dagaalkii Saleebaan Gaal, waa dagaalkii Ina Kahay. Ma jiraan laba dagaal. Dhulbahante hal dagaal baa lagula jiraa. Halkaa dagaalla Ina Biixi baa kula jira iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kahay. Markii ciidankii qarankee ay ku adeeganayeen ee iyagu maamulayeen uu jabay ayaa looga wareegay in loo bixiyo ciidanka madaniga ah oo la yidhi waa Habar Jeclo. Mulatariga dalku maanta waa Habar Jeclo, waa ciidankaa madaniga ah. Intii halkaa joogtana kolba gurmad bay ugu diraan. Waa dagaal weji qura leh. Wejiga uu leeyahay waa maxay? Dagaalkan ujeeddada laga leeyahay maxay tay? Muxuu ku bilaabmay? Qofka Garxajis markuu intaa fahmi waayo waa qof aan waxba ogeyn. Dagaalka Laascaanood lagu qaaday waxa u sabab ahaa Garxajis in lagu waasiiyo kursiga uu doonayo. Ilaa iyo maantana dagaalkaa Qorilugud yaallaa wax macno kale oo ku dhex jiraa ma jiro. Dhulbahanta dhul laga qaadi maayo, Habar Jecelna Dhulbahanta dhul ka qaadi maayo. Habar Jeclo dagaal Dhulbahanta dooni mayso, Dhulbahanta dagaal Habar Jeclo dooni maayo, dagaal Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ma jiro. Ujeeddadu waa hal qodob un. Waa ujeeddadaa Saleebaan Gaal ee maanta kuu sawiran ee uu caddeeyey ee reerkiisiyo Solomadowa oo Habar Jeclo hogaaminaya iyo intii ciidanka qarankana uu yidhi dagaal rida, isaguna diyaaradda ka raacay, waraaqii Habar Jeclo soo qortayna dhasbiin ka dhigay, af cadna u yidhi dalka waa lagu soo duulay, dagaal la joojin mayno haddii lagu soo duulay, doorashana dhici mayso. Ninka warkaa cad waxba ku qaadan waayaa oo qof aan habeen jirin. Waxaan isugu kiin qabanayaa, waan isugu kiin geynayaa wax allo waxaa ka soconaya ilaa Qorilugud iyo ilaa Gooja Cadde iyo ilaa buurta iyo ilaa waraaqii Habar Jeclo inay isku mid un ahaayeen. Plan A iyo plan B iyo plan C bay ahaayeen, waxba uma dhexayn. Laakiin hal mawjad baa wada waday, hal group baana wada waday. Bal isu geysta idigu, 1 + 1 waa 2. Waraaqihii lay maalintaynu buurta fuullay ee wax kasta oo aynu samaynaynu siidhi qaadanay iyo wanaag kastaynu wax ku doonno laynaga diiday ee aynu Somaliland si kasta ugu dul qaadannay ee la xaqiiqsaday doorkii Garxajis inay tahay ee la arkay inaan meel laga marayaa jirin ee aynu samir iyo dulqaad ku soo gaadhnay dulmi kasta iyo dulli kasta iyo aflagaado kasta iyo cay kasta iyo cadhi kastoo laynoo geystay ee carruurteennii xabadda lala dhacay ee hablaha naaska laadka lagala dhacay, maalintii aynu buurta fuullay khidadii lagu dhigay madaxtooyada ee guddida Habar Jeclo iyo guddida Habar Awal iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi iyo Ina Kaahin ay dejiyeen waxay ka soo bilaabantay waraaqihii laynogula yimi buurta. Wuxuu uhi nin raggana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. In uu ninka caqliga waa garanaya, in uu ninka waxoga waa garanaya, laakiin nacaska loo sheegi maayo. Maalin baciiraa loo daadinayaa oo dabeedna wuu dhex cararaya. Waraaqa lagu soo sameeyey madaxtooyada Ina Biixi oo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Ina Biixi soo qoreen bay salaadiinta Habar Jeclay loola yimaadeen. Innagoo arkayna intayada aqoonta leh ee wax aragtaa ognahay baynu nidhi warkaadii badan gogol badiya. Annagu raggii diiday baanu hayn, rag baa aqbalay. Waanu arkaynay waraaqahaasi halkay ka socdaan iyo cidda loo soo xambaariyey iyo wejiga loo soo yeelay. Laba qodobba waa laga guuray Gooja Cadde markii lagu soo jabay ee Ilaahay raggii dulmigooday soo dharbaaxay ee Dhulbahanta biyaha qarqiya uga dhigay. Laba qodobba waa la bedelay. Tikniiggii dagaalka waa la bedelay, tikniiggii siyaasaddii aynu wax ku wada lahayna waa la bedelay. Tikniiggii dagaalka waa la bedelayoo waxaa loo bixiyey ciidamada madaniga ah. Oo maxaa looga jeeda marka loo bixiyey ciidamada madaniga ah? Ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd markii lagu geelaysan waayey ciidankii qaranka 30-ka sano la dhisayey, ciidankuna amar diidda sameeyey, yidhi Ina Biixi waa inuu ka warramaa jabkii ka dhacay 25-kii Ogos, maalintii Jimcaha Gooja Cadde wixii ka dhacay, ilaa Muuse Bixi jawaab ka bixiyey iyo Nuux Taani, amar qaadan mayno, dagaal dambena geli mayno.
Taasi markay dhacday waa laga guuray. Maxaa loo guuray? Si dagaalku u sii socdo in laga dhigo dagaalka dagaal ciidanka madaniga ee Habar Jeclo. Saleebaan Gaal baa sameeyey, waa Solomadow waxaa halkaa degay ugu badan iyo inakahay. Taatikadii halkaasaa looga guuray. Laba ujeeddaa laga lahaa: in dagaalka Isaaqiisam laga dhigo, oo Isaaqiiska mayaa loo dan lahaa? Ma Arab maayuu? Awalba way la socdeen, awalba kuwaasi xashiishay wataan bay ahaayeen oo way la socdeen, laakiin yaa loo socday? In ujeeddo kale may uun. Intaas macnaheedu ah. Xagga kalena waa la bedelo, waxaa la yidhi war Garxajiskan kacsan sidaynu u qaboojinaa? Waraaqa u qora baa la yidhi. Waraaqa u qora oo waxaa laynoogu soo dhiibay guddida Habar Jeclo. Buurtay inoogu yimaadeen, waa rag tola, waynu wada dhalannay. Wax kasta oo ay ahayd oo inagu xaq iyo qalad ahayd waynu qaadanay, inagoo ka eegayna inaynu muraadka aynu leenayna fulo, dalka inta hadhayna badbaado, innaguna Isaaq ahaan kala badbaadno, Somaliland inta hadhayna badbaado. Bal in waxaanay daacad ay maruu noqdaanoo Ilaahay daacad ka dhigo oo intiiba intaynu u saxeexnay oo bilaa shuruud ku liqnay baynu wixii nagaga beegnaa fulinay. Magtii baynu fulinay aan xaqa laynoogu lahayn. Kuweynaba waa la laayay, cidima magto, cidima soo qaado, waynu aqbalnay. Inamadeennii baynu isku dili gaadhno. Aad ogeydeen wixii ka dhacay oo anigu aan ka mid ahaa raggii ay ragga madaxa isla galeen oo laysku maran gaadhay. Waynu buurtii Ilaahay nagu guuleeyey inaynu ka soo rognay inamadeenni. Nacasnimo may ahayn. Raggu mar buu qaataa midhka qadhaadh, laakiin iyaga khiyaamay ka ahayd. Waraaqaha halkaa lainoogula yimina madaxtooyada Somaliland ee ina Bixi fadhiyo iyo Saleebaan Gaalbaa wallaahi lagu soo sameeyey. Ama rumaysa ama rumaysan. Halkaa inay step A-na plan A bay ahayd, plan B-guna ciidanka madanigaa buu ahaa, plan D-guna Saleebaan Gaal buu ahaa inuu saa u tuuro, plan C-guna wuxuu ahaa in dagaalkaasi maanta bilaabmo. Intuba waxay isxidhiidh ku yihiin oo aan isugu kiin qabanayaa ujeeddada dagaalkuba wax kala mu ahayn, waa in Garxajis waxa uu xaqu leeyahay la waasiyo. Waa taan di idhi in Jareer ka taliya Somaliland iyo in Garxajis ka taliya waxay door bidayaan in Jareer ka taliyo. In Yuhuudi ka talisa Somaliland iyo in Garxaj ka taliya waxay door bidayaan in Yuhuudi yimaado ka taliyo. Inay rogmato Somaliland oo lagu kala tago iyo in nin Garxajisi madaxtooyada ka soo toosa madaxweyne ka noqdo waxay door bidayaan in lagu kala tago. Tay badnaanta wadaa waa maxay? Waa in lagu kala tago. Ninkii wax ku waaya ha ku waayo. Inantii yaradee roodee fariidahay ee Ciise Muuse dee hadalkii ragguu soo dhiiba weydiye caddaysay intii la dhegaysanaysay. Waa tiij Gabiilay ka tidhi 30 sanaanu cunaynay, haddaad daadinaysana waa idila daadinaynaa iminka, ama waanu cunaynaa nagu hoos jooga, ama daadiya waa idila qubaynaa annagu ka dharagnay. Wuxuun baan idii tilmaamayaa oo aan isugu kii qabanayaa waraaqihii qodobada lagu soo qoray buurtale nagaga soo rogay. Ciidanka magacii laga bedelo loo bixiyey ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo. Laba, arrintaa ka dhacday golaha guurtida ee bareerka ahayd ee arkayseen, intuba isku meel bay ka soo baxeen, madaxtooyadana ka soo baxeen. Qorshe plan A iyo plan B iyo plan C labu ahaa oo taa marka la dhiga maxaa imanaya? Taa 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 ku gudba, taana taa ku gudba, taana taa ku gudba. Maanta Saleebaan Gaal airportku ka duulay, afcadna wuu idin yidhi dadka dagaal baa ka socda. Bishaa maxaa loogu talagalay? Isweydiiya. Bishaa waxaa loogu talagalay baan haddaba idiin macnaynayaa. Fura dhegihiinna, dhan kalaa u socotaane dhegelaay, wax maqal, wax maqal oo marun wax maqal. Haddaad damanaanun ku jirto ood cadowgaaga iyo nasteexaaga kala garan weydo, waa min Allah. War aniga Daarood cadow iima aha, Daarood cadow iima aha, Dhulbahanta cadow iima aha, dowladnimo igama haysto, dal igama haysto, dad igama haysto, duunyo igama haysto, xidid iyo xigaal baanu. Walaa Daarood walaa Isaaq, nin kasta oo damac iga soo galaanaa tuu iga kumbado wuu yaqaanaa. Ilaa 60kii baanu Daarood isjirayna heshiinaynina, laakiin Daarood ciidi annaga isku kaa dhufan mayso. Haddana wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Bishaa waxaa loogu talagalay ee Saleebaangaal u dhoofay dagaalkana amarka lagu bixiyey maalintuu kaga dhawaaqay guurtida ee uu joojiyey Iyo subaxuu dagaalku dhacay way isxigeen. Amarka habeenkii baa la bixiyey inay Habar Jeclo weerarka qaado oo ciidanka halkaa fadhiya Habar Jeclo iyo kuwa la joogaa inay weerarka qaadaan. Maalinimadaana guurtiidii baa lagu kala dhaqaaqay. Af cadda wuxuu ku yidhi dagaal baa socda, dagaalkana isagaa riday, tanna isagaa dhigay. Ujeeddadan waa markaa aan idiin sheegay. Haddaba hal mid baan idiin taabanaya. Garxajisow, hadalkan aan iminka idin leeyahay qortoo meel gaadhsiiya oo dhegaystoo dhegihiinna u fura. 100,000 baadhi 1080 kilomitir ayay Daarood iyo Garxajis xuduud leeyihiin. War bal hadda hadalkaan idinku celiyo, war bal hadda si wacan u dhegaysta, war bal hadda si wacan u dhegaysta. 1080 kilomitir waa 1080 kilometers ayay xuduud leeyihiin Garxajis iyo reerka Daarood la yidhahda. Marka laga soo bilaabo Ogaadeeniyo iyo ilaa Dhulbahante iyo ilaa Warsangeli oo Sanaa gunteeda dambe ah, 1080 kilometers bay Garxajis xuduud leeyihiin oo sidaa u sameeyeen garba siman, dadkooda iyo xoolahooda iyo daaqooda saasay u sameeyeen, garba siman iyo xuduud leeyihiin. Habar Jeclana 160 kilomitr, 160 kilometers bay xuduud leeyihiin Daarood oo Dhulbahantay leeyihiin. 40 kilomitir ayay Habar Awal Daarood xuduud leeyihiin, waa 40 kilometers. Juquraafigaydaan aqoon, sida loo degayey baydaan aqoon, dadkaa wax wada gashay baydaan aqoon. War waxaan ku uri 40 kilomitr bay leeyihiin, kuwaana waxay leeyihiin 160 kilomitr. Habar Awal iyo Habar Jeclo 200 oo kilomitr marka la isu geeyo ayay xuduud leeyihiin Daarood. 1080 kilometers baanu wada degnaa oo dadka iyaga iyo xoolaha ku wada noolyihin. Maxaa loo socdaa bisha? Daarood waxay eegayaan oo isha ku hayaan maalintuu Garxajis hadlo. Kuwanna waxay wadaan inuu Garxajis hadlo. Dagaalku waa Dhulbahantoo khaliya iyo Habar Jeclo oo wadata ciidankii qaranka, Habar Jeclo ciidankii qaranka wadata oo afar guuta u gurmadeen oo kii u dambeeyey hogaaminaya ku dhintay nin reer Caynaashaa yahay oo hayba dawaca yahay ayaa la dagaalamaya oo dagaalka kula jira. Dhulbahantana waa keligii. Laakiin maxay dadka u sheegayaan? Daarood baana la dagaalamaya. Waa nidaamka Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal wataan iyo sawirka la doonayo in la yidhaha Daarood baa dagaalamaya, dabeedna Isaaq dagaalka la geliyo. Isaaqa dagaalka la gelinaya waayo ilaa awalba inta kale way ku jirto, way wada socdeeno. Qaarna bariis iyo subag bay soo diraan iyo muqmade, qaarna Hargeysa ka soo qayliyaane, ka soo niikiyaane. Nin kala leeyay Isaaqnimada dagaalka ku gala waayo waa Garxajis, nin kale maaha. Soomaalina way og tahay ninka laabtaa ugu qorani waa Garxajis, ninka laabtaa ugu qorani waa Garxajis. Inta ay hadlayaan waxaa kale iyo gurub garantaas weli Daarood ma aaminsana Isaaq baa dagaal ku jira. Laakiin maalinta Garxajis hada dagaalkaa laabta la kacunaa, dagaal baanu gallay, dagaalkaasi wuxuu isu bedelayaa siduu Ina Biixiye, Ina Biixiye, Ina Kaahina, Saleebaan Gaal doonayeen iyo wejigay doonayeen buu yeelanayaa. Maalintaasuu noqonayaa dagaal Daarood iyo dagaal Isaaq. Iminka maaha, laakiin waa siday la rabaan iyagu sawirkaasi inuu baxo oo nidaamkaasi Garxajis hadlo oo yidhahdo dagaalkaa waanu gelaynaa, Habar Jeclaanu hiilinaynaa, Isaaqnimaanu ku dagaalamaynaa. Dabeedna maalintaa nidaamka colaadeed ee halkaa yaallaa wuxuu isu beddelayaa Daarood iyo Isaaq. Dagaalkaasi yuu ku dambaynayaa markaa? Nin kasta iyo inan kasta oo caqli leh oo halkan ku jirta isweydii. 1080 kilometerskaasuu dagaalku ka bilaabmaya ilaa iyo Dhagax Buur iyo ilaa Awaare iyo ilaa Daroor iyo ilaa Gaashaamo iyo ilaa Sanaag halka u dambaysa. Wallaahi xabaddu way isqabsanaysaa, waa hubaal, xabaddu way isqabsanaysaa. Maalintay xabaddaasi isqabsato ee raggaa aynaan waxba isku lahayn ee Ina Biixiina surayo shafka aynu istarro gudaha Burco iyo Hargeysa, waxaa kaaga bilaabmaya dagaalka Ciise Muuse iyo ka Habar Jeclo iyo ka Sacad Muuse iyo ka Arabkaa iska daba socda. Laba aabur dagaala baa lagugu doonaya. Waa maalinta la doonaya dagaalkaa in lagaaga baxo. Maalinta dagaal Daarood lagu geliyo Ee ninka Garxaajisee Hargeysiya Burco joogo aad wallaahi ku dhawaaqdo iyo Ceeri Gaabo, wallaahi maalintaa inaan dagaal dambe oo Daarood oo lasoo hadal qaadayo nin Isaaqi soo gelaya aanu jiri doonin. Maxaad ku gelaysaa baa daba taalla? Daarood ma dhul baa kaaga maqan, Garxaajisow? Ma dowladnimaa kaaga maqan? Ma dunya kaaga maqan? Ma dad baa kaaga maqan? Waa maya. Ma dagaal ina Biixi iyo Saleebaan Gaalo wataan oo Yuhuudiyiina oo Garxaajis ummadda ugu neceb baad galaysa? Maxay tahay dadka kugu jirta?